Daawadayaal, war naxdin leh oo naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegayaa in gabadh lagu magacaabo Kamac Ducaale oo ka timi dalka Norway in loo dilay sababo la xiriira dhaqan celis, inkastoo warar kala duwani ay kasoo baxayaan kiiska dilkeeda. Waxaa la sheegay in dhimashada gabadhani ay sabab u ahaayeen adeerkeed iyo sidoo kale eedadeed, oo la sheegay in warar kalena ay sheegayaan in ay isku qabsadeen hanti guri oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in looga yeedho dalka Norway kadibna ay timaado magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in hantidaasi oo lacag aada u fara badanayd oo malaayiin dollar ah in laysku qabsaday, kadibna gabadhii ay markaasi gashay guri, waa sida wararku ay noo sheegayaan. Waxaa la sheegay in eedadeed ay markii ay arrintaasi dhacday, maadaama gabadhanina ay ka timid dalka Norway, in gabadhan lagu xidhay qol, kadibna muddo dheer oo ay halkaasi cuntada loogu geynayay la sheegay in maanta duhurkii ay ku nafbaxday magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aan fiirino arrintan, ayaa waxaa la sheegay in adeerkeedii sidoo kale eedadeedba ay jirdil u geysteen gabadhaasi, oo waxaa lagu khasbay ayaa la sheegay in lacagta ooy barhkeeda tidhi halaysiiyo ama inay qaadato, ayaa waxaa markaasi ka dhaga adeegay eedadeed iyo sidoo kale adeerkeed. Haddaba daawadayaal, xogaha ugu dambeeyey aan helano ayaa waxay sheegayaan in gabadhani ay ka timid dalka Norway, magaceedana lagu magacaabo Kamac Ducaale, oo ay dhalashadeeda haysata dalka Norway, in ay arrintani ku dhacday oo markaasi muddo hadda dhowr iyo toban cisho ah ay ku xidhnayd guri ku yaalla Muqdisho. Arrimaha noocan oo kale ah waa kuwa ugu badan ee dadka Soomaalidu ay mararka ay noqoto in guryaha oo kale in dadku marka lacag fara badan la kala siisto ay dadku isku dilaan oo ay naftaba iskaga jaraan. Arrintan uma aha kow, oo waxaa dhacda dhacdooyin intan ka fool xun oo arrimaha guryaha marka laga hadlayo. Haddii tusaale ahaan Muqdisho guri ku yaalo oo kale, gurigaasina lacagtiisu tahay $2 milyan ama 1.5 milyan, in dadku lacagtaasi ay la dawaqaan, kadibna laga yaabo in qofka markaasi hunguri ka galo ama ka kale uu midkood ku dhinto. Arrintanse waa arrin naxdin badan. Xagga warar kale oo aan helano ay sheegayaan in gabadhan dhaqan celis ahaan loo dilay, oo sababta ugu weyn ay tahay in dhaqan celis ahaan loo dilay, iyo sidoo kale waxaa tahay adigu gabadh markaasi qurbaha kusoo kordhay oo lacagtan dakhliga intaa leeg laguma aamini karo, oo sidaasna nafta looga jaray. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha kiiska naxdinta badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay gelgelay, gabadhan oo ku dhimatay magaalada Muqdisho sabab ilaa hadda aan la garanayn, inkastoo dadyow kala duwan oo aan markaasi la xiriiray ay noo xaqiijiyeen in kiisaskani uu yahay kiis markaasi hanti guri iyo sidoo kale gabadhan oo markaasi qurbaha ka timi, in arrimahan oo isbiirsaday awgeed ay gabadhani u dhimatay. Muuqaalkan sii sheergare si aad ula socotid wararka Soomaalida sidoo kale caalamka. Halkani waa warbaahinta Hogol News iyo sidoo kale bogga aan Facebook pageka ku leenahay ee Cabdiweli Nadaara. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale pagekeenna Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, pagekana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.